Hadda lugahan baan kala ridanaa oo saas u kala leexsanaa, soomaan salka u dhigano oo basaynu u fadhiisano. Marka culimada saa ay ku tafsiireen buu iyo ninka la yihahdo Khadaabi saasuu saxiix ka dhigaya inuu salka ka dhigo, maarata lugaha saa isu dhaafsado, markaas gogol hoostiisa loo ku cunayo. Laa aakulu, ma cunayo, mutaki'an xaaladaan ahay ma cunayo wey. وعن عمر بن أبي سلمة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala lii rasuul llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa ghulaam, wiilow, sami illaaha, Ilaahay magacow, wakul biyamiinika, midigtaada ku cun, wakul mimaa yaliika, yani wax kula soo xidhana cun. Nabigu sala allahu alayh wasalam wiilkan kada oo ahaa wiil gurigiisa ku nool, rabiibkiisii ah, ayuu wax la cunay. Xeeradiiba soo wada fadhiisteen. Tilmaam buu siiyey wiilkii. Kow, tilmaantaas midda koobaad waa inuu bismi illaah yidhaahdo. Ta labaad waxa weeyaan inuu midigta ku cunayso, bidixda ku cunin. Ta saddexaad waxa weeye inuu waxa isaga xaggiisa soo xiga inuu cuno, ee waxa qofka kale hortiisa yaalla uusan laacin, uusan laacin. Aadaabtaasu baray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana aadaabta lanaga rabo inaynu ilmaheenana ku tarbiyeyno, innagana in maarata wax aynu qaadano waayo. Inaad bismi illahi tidhaahdo. Ninkii bismi illaahi yidhi, cunugii isagoo wax cunaya bismi illahi yidhi, nin Soomaali uhu muxuu yidhi? War aabahaa la gubiye, walba saa Allah ku yeeliye, way ku deeqayaane cun buu yidhi. Waad iimaan la'dahay, iimaanka waad iimaan la'dahay, cun way ku deeqi. Marka de saasoo kale lama rabo maarata inaad jahliga ilaa meesha xadda aad ka gaadho waa dhibaato wey. Bismiga Ilaahay baan ku cunahayaa ma aha ceeb, ma aha. Wa kul biyamiinika, midigtaasa ku cun, wa kul maa yaliika. Qolyana waxay dhaheen midigta iyo biixda soo anigu iskama lihi, midigta iyo biixda soo anigu iskama lihi, midkaan doonaan ku cuni karaaye. War haahe, sharcigu wuxuu ku faray inaad midigta ku cunto ood biixda ku cuno. Biixda xaarka iskaga biyo, kaadida iskaga dhaq baa lagu yidhi. Haye, midda kale shaydaanka ayaa wax ku cuna, wax ku cabay, shaydaanka la khilaafaya, taasna la soco. Wa kul mima yaliika, wax kula soo xidhana cun, saas muttafaqun caleyh. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي, waxaa loo keenay nabiga biqascatin min sariidin, waxaa loo keenay xeedho oo uu ku jiro sariid. Sariidka waxaa weeye baashan hilibka yaryarka ah iyo cansheerada iyo waxaas oo laisku googooyey. Hilibka yaryarka ah ayaa sariid la yidhaahdaa oo maaragtay shay kala kor saaran. Faqaala nabigu wuxuu uhi: kuluu, cuna, min jawaanibiha, raashinka hareeraha ka cuna, walaa ta'kuluu min wasadihaa, dhexda ha ka cunina. Maxaan dhexda looga cunaynin? Fa ina albarakata, barakada ayaa tanzilu fii wasadiha kusoo degta, barakaa kusoo degaysa oo korka kaga imaanayse. Meeshaa barakada inaanu haka qaadanin, ilaa qof keliya laga yaaba inuu barakado dhan wada qaato. Marka si aynaan u dhicin, hareeraha ka qaata, hareeraha ka cuna. Barakadiina korkay kusoo dhacaysaa, kadibna way duxaysaayo raashinka o dhan bay wada gaadhaysaa, raashinka o dhan ayay wada gaadhaysaa. Marka waxaa la amray oo uu nabigu amray sala allahu alayh wasalam raashinkan hareeraha laga cuno oon aadan dhexda marka meesha u horeysa aadan ka abaarin. Dhexda maxaa lagugu diiday? Inay barakadu kusoo degayso oo ay markaa barakadu ay wada gaadhayso. Oo haddii barakada dhexda laga cuno ay barakadii qaadmayso, markaasoo laga yaaba inay hal qof ama laba qof ay kala qaataan. Marka saas aadaabti dacaamka wey. Rawaahu arbacatu, afarta ayaa warisay. Wa hada lafdu Nasaa-i, lafdiga Nasaa-i weeyaan, wasanaduhuna saxiixun, sanadkiisuna saxiix weeye. Sheekh Albani waa saxiixiyey, Saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 4502, 4502 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu ihi: maa caaba rasuul lahi, rasuulka ilahi ma ceebaynin sala allahu alayh wasalam dacaaman qatu, raashin la siiyey weligii ma uusan ceebaynin oo raashinkan waxan iyo waxan buu yahay muusan dhihin. Kaana wuxuu ahaa ida ishtahaa, haddii uu raboodo shay-an, ida ishtahaa, hadduu raboodo shay-an, akalahu, waa cunahay. Yani raashinkii la siiyey haddii uu raboodo oo uu guri ka qabto waa cuni jiray. Wain karihahu tarakahu, waa ka tegi jiray. Muttafaqun caleyh. Raashinkan sidee loo kariyey, muxuu ahaa, waxanaa ku badan iyo waxanaa ka yar. Haddaad qofka tacliiminayso, qofkii kariyey haddaad tacliiminayso oo maaragtay hadda aad u sheegayso, ila nabigu sala allahu alayh wasalam wiilkan kada marka wuu tacliiminhayey oo maaragtay wuxuu ku tacliimiyey inuu bismi illaahi yidhaahdo markuu raashinka cunahayo, inuu midigtiisa ku cuno, inuu maaragtay wixii kusoo xidho uu cuno. Adigana qofkii haddaad aragtay inuu maaragtay raashinka uusan karinaynin, intaad u yeedho waa tacliimin kartada, sidan waxaan ka daa, waxan waa ku badisay, kan kadeeta, waa tacliimtaas. Laakiin inuu ceebeeyo oo maaragtay uu wax ka sheega nabigu ma yeeli jirin sala allahu alayh wasalam. Adigana wixii aad hadlaysay haddii laguu sheego sidan sidan baa maanta wax ka noqdeen, sidaa iska hagaaji, haddi canaan ha u qaadanin ee in maaragtay aad intaad wax khaladay, wixii aad khaladay maarata lagaa saxay un saa u arag maarata. Wuxuu yihi: ma caaba rasuul lahi, rasulka ma ceebaynin sala allahu alay slam dacaaman qatu. Kaana wuxuu ida ishtahaa shay-an, shay haddii uu maarata uu jeclaysto, akalahu, waa cuni jiray, wain karihahu tarakahu, waa ka tegay.
Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: laa ta'kuluu, ha cunina, bishimaali, bidixda ha ku cunina. War gacanta bidixda waxbaa ku cunina. Sababtu maxaa weeye? Fa ina shaydaana yaakulu bishimaali, shaydaanka ayaaba bidixda wax ku cune, idinkuna shayaadiinyeedaa noqonina, bidixda ku cunina. Haddii aad ku cunto bidixdii, soo maaha, dee shaydaan baa tahay adiguna. Shayaadiintu hade kuwan jinka keliya mehe, shayaadiinul insina way jiraan. Marka shayaadiinul insi baa tahay markaas aad ka mid tahay. Ama haddii kale isagii baaba kugu doobdhabahayo oo gacanta si fiican kuugu dhigay, markaasaad muran waxaad ka keeni midigta bidixda soo anigu melihi. Haddii uu qofka arrintaa uu ku mucaaradeeyo oo tiraa midigta ku cuno, bidixda anigu soo melihi, maxay igu taallaa haddaanan cunayn, aanan ku cunaynin? Hade marka inuu shaydaan yahay baa soo cadaanaysa, soo marka shaydaannimada way ku caddahay markaas. Fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa yaakulu cunahaya bishimaali. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: idaa shariba axadukum, midkiin haddii wax cabahayo, falaa yatanafas fi linaa'i, weelka yuusan ku neefsanin, weelka gudihiisa yuusan ku neefsanin. Inaad afuuftana isagana kasii daraba markaas waa la mid iyana, inaad afuufto oo maarata aad dib u riixdo xumbadii iyo wixii kale soo socday, aad dib fuuf u tidhaahdo. Leanna haddii qofkii wax cabahayey la diiday neefsigiisii, tii la afuufay ee maaragtay ee raashinka ama saxarka ama dib isaga celinaysay ee dayda aad soo hersanaysay ama biyaha, taasna waa la mid bay noqonaysaa. Idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa'i. Arrintaas waxay dhacdaa ilmaha yararka markii hadda weel la siiyo oo kaleeto, inta afka loo saaro iyagoo gaajaysan ama ooman, inay ku neeftirtaan weliga gudihiisi, ku neefsadaan, ku neeftirtaan. Ee nabigu markuu arrintaa uu ka hadlayo wuxuu yidhi: midkiin hadduusan hal neef ku dhargeynin, afka ha ka qaado, banaanka ha ku neefsado, ha ku noqdo. Ha markuu xuurtoodo ee naftu ay ku yar noqoto, ha ka qaado, haddana ha ku noqdo, sidaa ha ku waxeeyo. Laakiin inuu neefkii intuu weelkii ku neeftirto uu ka buuxiyo maaragtay neeftiisi ka buuxiyo, taasaa lagu diidaya. Idaa shariba axadu falaa yatanafas fi muttafaqun caleyh. Waliabi Daawuud, riwaaya Abi Daawud, can Ibni Cabaasin naxwahu, iyadoo kaleeto. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, aw yunfaka fiihi. Falaa yutanafas fi linaai, riwaayada Abi Daawud, falaa yutanafas fi linaai aw yunfak fiih, ama yuusan afuufin wey markaas, yuusan afuufin markaas, saas wey oo afuufadan lama ogola. Wasaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiix yeelay. Sheekh Albani waa saxiixinaya, Saxiix Aljaamicu ku saxiixiyey, 6820 raqamkaas ku saxiixiyey, raqam ku saxiixiyey. Baabu lqasmi, wuxuu u baab yahay qaybintii loo qaybinaya haweenka, hoyaatinka loo qaybinaya. Ninkii laba haween lahaa ama saddex lahaa ama afar lahaa, qaybinta uu haweenka u qaybinhayo, hoyaatinka iyo nafaqada uu u qaybinhayo ayuu u baab yahay. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yaqsimu, kii qaybiye, linisaai, haweenkiisa ayuu u qaybin jiray. Wuxuu qaybinhayaa hoyaatinka u qaybinhaya. Fayacdilu, waa ku cadaalad samayn jiray oo cadaalad buu ka samayn jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: allaahuma haadaa qasmii, ilaahu tan waa qaybtaydii, fii ma kii aan qaybiye, amliku, aan mulkinhaya anigu aan awoodo, falaa talubnii, haygu dagaalin allow, fii ma tamliku, waxaad adigu mulkinayso, walaa amliku, aanan mulkinaynin. Waxa adiga aad milkigiisa aad adiga aad xajinayso, laakiin aniga aanan mulkin karin. Waxaadan mulkin karin marka maxaa weye? Waa jacaylka. Labadii qof, ninka kada dad kala kaana buu hayaa, dad kala duwan buu hayaa, afar naagood buu qabaa. Afartaa naagood mayay dhici kartaa inay isku wada dabeecad yihiin, inay isku wada jeclaado? Haddii uu afartiiba guursaday, afartiiba reer u yihiin, hadee mid walba dabeeco gaar ah bay wadataa. Midbaa muxuu ahaa laga yaabaa inaad jircaa tahay uusan marnaba uusan ka badbaadaynin oo isaga dhibaato ku ah oo uu dadka ka hayo. Haween dadka in laga hayo ay fiican tahay jiray, soo ma ogid? Naagtii dadka dhibaysa, tan haddaan sii daayo dad kale ay dhibi, soo ma? Aniguna hay dhibto hadday dad dhibayso, soo ma? Nin baa saa laga sheegay. Marka dad mid baa saas, mid baa baari ah oo maaragtay kabaha kaa siibi oo dharka kuu dhaqi oo hadal qabow ku dhihi oo maaragtay aad raalli noqon markaad gurigeeda timaado habeenka aad mustariix tahay. Mid baa yar dhexdhexaad ah oo maaragtay dhibaatana way leedahay, wax fiicanna way leedahay. Marka si kasta ay noqotaba, yani xagga jacaylkii kama sinaan hayaan, qalbigaagu inuu meel jeclaadaay kama zuulaysa. Laakiin wax aad awoodda waxay tahay inaad mid walba habeenkeeda aad siiso, mid walba labadeeda habeen aad siiso, mid walba saddexdeeda habeen aad siiso. Nafaqada waxaad heli kartana aad siiso, maarata waxaad heli karta. Nafaqadana hadde sida ay maarata u kala dad badan yihiin, sida ay u kala culays badan yihiin bay nafaqadooduna u kala badnaanaysaa. Tii hadda gabadha hadda lasoo guursaday iyo tii 10 cunug haysay isku wax lama siinayo iyagana, maarata lama siinayo. Marka xagga qasmiga oo ah xagga hoyaatinkii taasaan awoodaa wey iyo nafaqadii. Ama xagga jacaylka iyo wixii qalbiga ku jira, allow adigaa awooda, aniga ma mulkinaya. Allahuma allah hada kana qasmi, qaybteedi weeye, fiima amliku, falaa talubnii, allow haygu dagaalin, fiima tamliku, waxaad adigu milkinayso, walaa amliku.
Rawaahu arbacatu wasaxaxahu Ibnu Xibaan, waa saxiix, walxaakim, laakin rajaxa Tirmidiy, wuxuu rajaxay irsaalahu, xadiidku inuu mursal yahay oo ninka taabicigii uu nabiga la laacay, taas ayuu maaragtay rajaxay Tirmidi. Sheekh Albani waa daciifiyey xadiidka kale, daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey, 4593 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: man kaanat lahu imra'ataani, ninkii laba haweene qaba, kuwii kalena waa la mide, saddexdii afartina waa la mid, oo famaala u leexda ilaa ixdaahumaa midood u leexda, xagga hoyaatikii u badiya, xagga nafaqadii u badiya, tii kale gacan bidixeeya, ma arkaysa, tii kale gacan bidixeeya, jaa waa imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walxaal shiquhu dhinaciisuna maa'ilun u qallooco, isagoo dhinac qallooca ayuu imaanhayaa maalinta qiyaamada imaanaya. Rawaahu Axmed baa xadiidkan wariyey, walarbacatu wasanaduna saxiixun, sanadkiisuna saxiix weeye. Culimada qayb way saxiixiyeen xadiidka kada, Sheekh Albani laakiin waa daciifinaya, daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey, 6515 raqamkaas ayuu ku daciifiyey daciif aljaamiciga. Marka xadiidka macnihiisu waxaa weeye, qofkii isagoo awooda inuu gabadhna tanna habeen u tago, tanna habeen u tago, haddii uu kabadiyo oo meel kala dheer uu joogo oo tanna uu laba habeen la joogo, tanna laba habeen la joogo, sidaa haddii uu ugu sameeyo, taa isagoo awooda ayuu tii kale dhibka ku haysay daraaddeed yuu tan u badin oo dhowr habeen buu la joogi, tanna habeen iyo labuu la joogi, iskaga soo tegi tan in badan. Marka arrintaas waa maa'il, waa leexasho, gabadhan buu jeclaystay, taa kale waxaa weeye waa dana kugu qabatay un wuxuu ugu tagaay, dana kugu qabatay buu taa kale ugu tagay. Marka saa qofkii sidaa sameeyaay maalinta qiyaamaduu imaanhayaa isagoo dhinac u qallooca yuu imaanhaya. Markaasaa waxaa lagu garan ninkii cadaalad xumida samaynhayey, cadaalad darrida ninkii samaynhayey inuu yahay oo heerkiisa aanu cadaalad samaynayn inuu yahay baa meesha lagu garanaya. وعن أنس رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi: min asunati, sunada waxaa ka mid ah, idaa tazawaja arajulu, ninku haddii uu guursado, albikra, gabadh hadduu guursado bikaara ah, calaa sayibi, islaan hore uu sii qabay uu ka dul keeno, aqaama cindahaa, agteeduu ku nagaanhayaa, sabcan, toddoba ayuu la nagaanhayaa gabadhaas, uma qasama. Haddii uu heersii lahaa kadibna gabadh yar uu guursaday, gabadhaasi gaasa bixin bay u baahan tahay iyo in lala joogo, 7 beri buu la joogahayaa, intay iska urgalahayaane cabsidu ka baxaysa ee wax rag yahay ay garanaysa ee sida reer loo maamula ay garanaysa, toddobadaa beri ayuu la joogahayaa. Uma qasama, markaa kadib uu qaybta bilaabhayaayo uu samaynhayaa, wareeg uu bilaabhayaa. Waidaa tazawaja, hadduu guursado, asayiba, islaan garoob ahayd buu gadaal ka keenay, aqaama yani idaa tazawaja, hadduu guursado, asayiba aqaama cindahaa halaatan, 3 beri buu la joogahayaa, uma qasama, markaasuu qaybinhayaa. Muttafaqun caleyh, walafdi lbukhaariyi, lafdiga Bukhari. Islaan garooba, islaan baa sii qabtay, islaan garoobaad ka dul guursatay, 3 beri baad la joogaysaa, ile iyadu heer bay horay usii yeelatay, rag wuxuu yahay way aragtay, maamulkeeda way taqaanaa, marka wax laga ay kasii cabsanaysa ma lehe. Midaa 3 beri baa lala joogahayaa, kadibna wareeg baa la bilaabhayaa w. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما تزوجها, markuu guursaday Umu Salama, aqaama wuu nagaaday, cindahaa agteeda, halaatan, 3 habeen buu la joogay. Wa qaala wuxuu yihi: inahu laysa biki calaa ahliki hawaanun, inahu shaaniye laysa ma ahani bika adi kuguma sugnaanin, calaa ahliki reerkaaga oo aniga ah, hawaanun, yani xaqiritaan iyo liidid aan ku liidahayo kuguma sugna, waan ku jeclay, reerkayga cusub baa tahay wey. In shiti, haddaad doonto, sabactu laki, toddobaan kaaga dhigi, wain sabactu laki, haddii aan kuu toddobeeyana, sabactu linisaa'i, haweenkayga kalena toddoba ayaan la joogahayaa. Arrintan waxay dhacday buu shaarixu soo guurinayaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu 3 beri la joogay buu dabcay inuu tago, markaasay farqa ku dhegtay oo tagay, xaggee u tegi? Markaasuu arrintan markaas ayuu nabigu u sheegay oo uu yidhi: haddii maaragtay anigu nin kuu xinmi ihi oo saddexa beri aan kula joogay way kugu filan tahay, saddexdaas wixii ka badan toddoba inaan kaaga dhigay noqon, toddoba haddaan kaaga dhigo heerkayga heerkii la arkaba inaan toddoba uga dhigay noqon. Marka adiga goorma lagu imaani? Nabigu maarata markaa meequu qabay, intuu markaa qabay ma garanayno, laakin kasoo qad hadduu afar iyo shan qabay markaas, oo afarta iyo shantii mid walba toddoba lala joogo, bil iyo ziyaaday noqon soomo, markaas way kugu fogaani, laakiin saddexdaani kugu filan hadda. Kadib wareeg dirbo wuu ku imaan, habeen habeen weeye, waa ku imaanaya markaas, dib waa kusoo gaaraya. Calaa ahlika hawaanun, yani heerkaagu ma aha mid oo hawaan iyo fudaydsi uu kaaga sugan yahay oo macnaha kuuma xumi weeye. Qolyaha waxay ku tafsirayaan calaa ahlikadaas Inay reerkoodii laga wado, gabadhan reerkoodii in laga wado oo laleeyahay reerkiinii reer xun oo aniga xaggayga ku xun ma aha, laakiin sida kalea ka fiican oo nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu isagu isula jeeday, yani aniga xumaan kuuma qaba iyo nac iyo maarata inaad agteeda ku fududahay maarata kuuma qabo inuu saas leeyahay. In shiti haddaad doonto sabactu laki, waan kuu toddobayn, wain sabactu laki sabactu linisaai. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana Sawdata binti Zamca, gabadhaa Sawdada dhihi jiray, wahabad waxay u hibaysay oy siisay yowmaha maalinteedii licaaishata, Caaisha ayay siisay maalinteedii. Markay iyadu da noqotay ayay aragtay nabiga sala allahu alayhi wasalam waxoogaa cagajida iyo maarata inuusan waxoogaa culus yahay bay ka aragtay, markaasay iska wareejisay, Caaisha siisay. Caaisha oo nabigu jeclaa ayay siisay. Wa kaana nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam yaqsimu kii u qaybiya licaaishata yowmaha wa yowma Sawdata, labadaa maalmood, maalin ay Caaisha yoomkeedii ah iyo maalinta Sawda lahayd, labadaa beri buu siin jiray, yuu siin jiray, Caaisha siin jiray. Muttafaqun caleyh. Marka haweenku inay yani way hibeyn kartaa, way bixin kartaa habeenkeeda, maaragtay way dhiibi kartaa oo qof kale way u hibeyn kartaa, waa ka mid a maraadkeeda. Wa can Curwata qaalat waxay tihi qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radi allahu tacaala canha, yabna ukhtii, wiilkaan habaryarta u ahow, kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam laa yufadilu bacdana calaa bacdin, qaarkana qaarka kale kaan ka fadlin buu ahaa oon dheeri ka samaynin fi lqasmi, xagga qaybinta iyo hoyaatinka kaan qoysna u badanin buu ahaa, gabadhna umuu badin jirin, gabadhna muu ku yarayn jirin. Laa yufadilu ma fadili jirin bacdanaa qaarkana calaa bacdin qaar kale fi lqasmi min muksihi, nagaadigiisa cindana agtagana uu ku naga yahay. Tan hadduu habeen la joogo, taa kalena habeen, tan hadduu laba la joogo, ta kalena laba habeen, saas way macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa qala yawmin, wa kaana qala yawmin ilaa wahuwa yatuuf, wa kaana wuxuu ahaa qala yawmin yoomku yar yahay ilaa oo maaragtay uu yoom jiro, wahuwa yatuufu calayna, waa nagu soo wareegi jiray jamiican, dhammaantana waa nagu soo wareegi jiray. Fayadnu waa dhowaan jiray oo min kulli imra'atin haweeney la arkaba waa u dhowaan jiray. Waa u dhowaan jiray macnaheed maxaa weeye? Haddii uu dhunkasho, hadduu dhunkan iyo haddii uu taaban oo gacan uu ku taabanba waa u dhowaan jiray, reer walba waa reerkiisiiya, waa u dhowaan jiray. Ko laakiin dhawaanshahaas muxuu ahaa min gayri masiisin, ma uusan dhaafi jirin inuu ama dhunkado ama taabto, muusan dhaafi jirinoo xag galmo muusan u gudbi jirin, min gayri masiisin ayuu u dhowaan jiray wey. Wa kaana qala yawmin yowm baa yaraa ilaa wahuwa yatuufu waa wareegi jiray calina korkanaga jamiican, fayadnu waa u dhowaan jiray min kulli imra'atin min gayri masiisin, jimac laan buu ugu dhowaan jiray, xataa yabluga ilaa uu ka gaadho allatii huwa isagu yowmaha maalinteedii uu yahay, midda uu caawa la baryahayo ilaa uu ka gaadho ayuu markaa habeenka saa usoo wada mari jiray. Fayabiitu cindaha, markaasuu taa la baryi jiray habeenkaas, midda uu habeenkaa la baryahayo ayuu la joogi jiray. Kuwa kale o dhan waa soo mari jiray, waa soo salaami jiray, waa soo taaban jiray, wax taabasho iyo dhunkasho ku siman, kadibna halkaa muusa dhaafi jirin. Midda uu markaa habeenkii la baryayo jiray. Rawaahu Axmedu wa Abu Daa'uud walafdu lahu wasaxaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay, sheekhu waa saxiixiyey Sheekh Albani saxiixa Abi Daa'uud 1868 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Walimuslimin can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa sallaa alcasra, casrka haddii uu tukado, daara calaa nisaa'i, haweenkiisa waa kusoo wareegi jiray, haweenkiisu kusoo wareegi jirayoo darafkaa intuu kaga bilaabo ayuu saa usoo mari jiray. Uma yadnuu waa u dhowaan jiray minhuna, waa usoo dhowaan jirayoo dhawaanshahaasi waa taabashadii dhunkashay waxay lamida dhahay alxadiid. Saasay tiri Caaisha. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam maadaama oo yani caaw gabadhaa u hoyan hayo, kuwa kalena cagtu soo marin jiray. Qaarkood markaas yani laga yaabo qaarkood inay wax siiyaan, qaarkood haddayna waxba haynin de ayna waxba siiyaynin markaas, sida Zaynab oo kaleeto ama muxuu ahaa Xafso oo kaleeto, waxbay maarata malab iyo wax inay siin jireen qofkii markaa wax u heli karta. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yas'alu kii weydiiya fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkii uu ku dhintay nabigu, ayna ana hadan, anigu xaggeen berri ahaan. Ha cawa gurigan buu joogaa, waa xanuunsan yahay nabigu. Marka wuxuu weydiinayaa caawa gurigan joogaa waa gurigee, berri gurigeen joogi doonaa, ay saas u dhihi jireen. Kaana wuxuu yasalu kii weydiiyey fii maradihi aladii maata fiihi, maradku ku dhintay, ayna ana qadan, berri gurigeen tegahayaa. Yuriidu markaa wuxuu doonayaa yooma Caaishata, maalinta Caaisha inuu gaadho ayuu doonayaa. Faadina lahu, waxay u idneen aswaaju haweenkiisii, yakuunu inuu ahaanhayo xaytu shaaa, meeshuu doono, meeshuu nabigu jeclaado inuu isagu khiyaar u leeyahay inuu yay markaa intay u dabceen xanuunkiisii ayay ogolaadeen. Markaa faadina lahu, way u idneen aswaaju haweenkiisii, yakuunu inuu ahaanhayo xaytu shaaa, meeshuu doono. Fa kaana wuxuu ahaa markaa fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeedii ayuu marka ahaado uu kuna dhintay, markaas uu ku dhintay. Fa kaana fi beyti Caaisha. Wa canha radia allahu taala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa araada safaran, safar haddii uu doono, aqraca waa u qori ridi jiray bayna nisaa'ihi, haweenkiisi waa u qori ridi jiray, haweenkiisa waa u qori ridi jiray. Qoriridku waxa weeyaan yani miduu doono iskama soo qabsan jirin oo ma dhihi jirin anakaan ma dhihi jirin, waa u qori ridi jiray, maadaama oo yani ay koox yihiin, haween ay yihiin, mid haddii uu qabsadaana ay tahay uun maaragtay tii aad jeclaysatay, si ayna taasu u dhicin ayuu nabigu wuxuu samayn jiray, waa u qori ridi jiray. Tii uu markaa nasiibkada usoo baxo ayaa markaa safarta la aadi jirtay. Idaa araada safaran aqraca bayna nisaai buu maarata yuu u qurcayn jiray. Faayatihina kharaja sahmuhaa, midii uu sahmigeedu soo baxo ayuu kharaja bihaa macahu bixin jiray, markaas raaci jirtay, taa ayaa raaci jirtay. Wa can Cabdillaahi ibni Zamca radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam: laa yajlid axadukum, midkiin yuusan garaacin, imra'atahu haweenadiisa, jalda alcabdi, addoonka garaaciisa oo kaleeta yuusan garaacin. War mid idinka idin ka mid a reerkiisa yuusan garaacin sida addoonka loo garaaco o kaleeto. Ilaa addoonka ninka ah waa nin rag ah, laga yaabo wax loo diray inuu diido, inuu dembi galay. Marka de inkastoo isaga laftiisa yani shareecada inaad ku taagtaan ogolayn, haddana waxaa badan in garaac lagu xoojinhayo oo garaac xoog la garaacahayo. Marka ninkiin yuusan garaacin sida addoonka loo garaaco kaleeto, yuusan midkiin u garaacin reerkiisa iyo xaaskiisa u garaacin. Marka meesha maxaad ka fahmaysaa? Haweenka garaacu waa fasaxan yahay, waa la garaaci karaa, laakiin garaaca la diiday muxuu yahay? Waa garaaca addoonka oo kaleeto, waa garaaca mubarixa oo kaleeto, garaaca dhaawac iyo jab iyo muxuu ahaa hilib yaa maaragtay dilaaca keenahaya ayaa maaragtay yaa la ogolayne. Laakiin in la edbiyo oo edebdarrada laga celiyo oo la cabsi geliyo waa maaragtay shareecadu way fasaxaysa. Markaas laa yajid axadukum, midkiin yuusan garaacin, imraatu haweenadiisa, jalda alcabdi, garaaca addoonka oo kaleeto. Rawahu Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Baab alkhuluc halkaan ku joojino. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.